Sax.
Meel aan kugu xaxagto waa inaan helaa, soo maha? Dariiq away, I have to get away, mogtahay? Waa inaan helaa macnaha meelaan kuu soo maro. Marka niyo, haddii kale iga hagaag, niyo, iga hagaag, iga hagaag. Warkii igu dhacay.
Habargidir ayad waa taliyo, taas waa ka kala leexanayna hadaa ah, laakiin
Habargidir, Habargidir, Habargidir ka leexaniyo, Habargidir ka leexo, ceer ka leexo. Wixii ku haystay waa laf hoose oo ceer oo weliba jufo hoose kasii ah. Waxaas soo cadaaba deertani shaqa ma kulihin, laakiin adeer ka fogow Habargidir, ka fogow.
Daahir Habargidir.
Daahir Habargidir waay. Adiga ma kala taqaan wax Habargidir la yiraha, mogtahay? Habargidir waxaa umalaysaa xaafad yaraa umalaysaa, mogtahay? Xaafad yaroo Joor ku taala umalaysaa. Habargidir in lagu baro waaye. Habargidir waa qoomiyad waaye, qabiil xataa maaha. Iska ilaali, saaxib.
Qoomiyad miya?
Ha, cabsi cabsi waaye. Maalinta adiga wadanka adduunka ugu xoog badnaa ka qayliseen, mogid miya?
Waxaasa niid fadhiisteen, uma xishoonaysiin.
Waxa wara dhegeyso, fiiri.
Afar qof oo cadaan Iniila soo diray afar qof oo cadaan oo Amerika iniila soo diray.
Fiiri, waxaan ku sheegaa. Dhegeyso, you don't know nothing about that. Fiiri, you don't know nothing about that. Orod soo aqri Operation Restore Hope la dhahaa, ma fahanti? Movie dhanaa laga sameeyey Hollywood oo la yidhaahdo Black Hawk Down. Maxaa waa kaa dhex yeerayniyo? Maxaa waxaa kaa dhex yeerayniyo?
Shelterka waa shelterka, waa shelterka meesha banaanka waa no.
Ee ilaa xabsigiyaa ku jirtaa miya?
Baarka tira lagu furo waay. Fiir, sheeka ku haya. Ma Habargidir saas samaysay Soomaali?
Habar Gidir Soomaali waxaa la yidhahdaa saaxiib.
Okay, anaad markaa film aa isoo qaadanaysa filmaanta, ma Habargidira lagu soo xusay meeshan? Soomaaliya lagu soo xusay inay hooshas qabteen.
Habar Gidira lagu soo xusay, xataa movie-ga xataa maada fiirsan.
Laa ilaaha.
Maxaa lagu soo xusay, mataqaanaa? Jenaraal Ceydiid iyo Caato iyo ku-xigeenkiisa, raggii oo macnaha la dagaalamayo, iyagana ay raadinayeen aa lagu xusay meesha. Adina waxaan taariikhda waxba kama taqaanin, mogtahay?
Calaashaan fiiri, calaashaan muhiimadda waxaa
Adii maba dhalo, mogtahay?
Muhiimadda waxa waaye Soomaalida booskas inay u joogeen.
No, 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 no. Soomaali waa fiirsanaysa, my friend.
Hadda macnaha idinka iskaga filneedeen.
What are you talking about? Waa dhulkaa lagu jiida, saaxiib. Taariikhdaas ilaa iyo hadda Soomaali xarashay u hayaan Maraykan. Waxaa loo hayaa taasaa darteed loogu hayaa. Soomaali o dhan xarash loo hayaa. You don't know nothing about that.
Soomaaliya qaalde, wallahi, wallahi billahi, ani iyo saddex kaloo madow haddaa isoo raacno, Habargidir lama sii arkaa walaa. Soomaali aa imaan iskiila.
Waxaas niyadda isaga dhisa, annaga ku camirayna, caadi waaye, laakiin be careful, my friend, be careful. Waxaa waaye dab baad ku istaagsan tahay, isilaali.
Wallahi saddex asoo
Waxaana waxaana dhibkaas keenaya, mataqaanaa, wixii haddii aqoon aa u lahaa laheed, wixii ku qaniinaa qaniin leed, ma fahanti? Macnaha lasii hadda fiiri, haddii hadda oo xaafad yar oo Toronto ama Canada, hadda Canada meeqa gobol waaye? Dhowr iyo toban gobol, soo maaha? Hal gobol oo ka mid ah oo hadda gobolka aad degan tahay, Ontario, aa ku xumeeyey. Gobolkan Ontario hadda aad degan tahay ku xumeeyey. Dowlad goboleed waaye, waa Ontario la, ma fahanti? Haddaa Alberta u qabata ka waran, ama BC aa u qabata ka waran, ama Saskatchewan aa u qabata ka waran, soo qalad maaha?
Qalad waa.
Ontario ku xumaysay. Ontario gobolka dhan xataa ma ku xumeyne, waxaa ku xumaysay magaalada Toronto bis. Ottawa ma ku xumeynin, London Ontario ma ku xumeynin, Kitchener ma ku xumeynin, muxuu ahay maaragtay, Windsor ma ku xumeynin. Ontario waa badan tahay, magaalooyin badan ay kooban tahay. Waxaa ku xumaysay Toronto bis. Reer Toronto ku xumeeyeen. Reer Toronto ka war, mala dagaali kartaa, tali?
Ani maano.
Reer Toronto ma ku xumeeyeen? Macnaha reer Toronto dhan ma ku xumeeyeen? Reer Toronto, reer Toronto dhan waa la dagaalama dhihi kartaa?
Ani
Hadda Toronto ma joogtid adiga?
Wallahi waa dhihi karaa wallahi.
Okay, bas daansigeena iska wadeynaaye. Nabad, nabad, ciyaar, dheesha ciyaarta, dheesha ciyaarta, nabad.
Adiniyo waxa soo socda ka
Dheesha ciyaarta, dheesha ciyaarta, saaxib, dheesha ciyaarta, nabad marka.
Waxa soo socda waxa soo socda ka warhayn.
Dheesha ciyaarta.
Ninka nin caadi umalaysa.
Fiiri, waxaa tahay waa tahay adaa isku laakiin waxaan kuu sheegaa, markaa wax qaniinaysid, wixii ku qaniini qaniin, qofaan ku qaniini ha qaniinin. You get my point?
Ebidkii ma maqanin. Teeda kale ani lugta ugu horeysa ma maqaadin. Markii la qaadaa jira. Ani ebidkii qof social media ah ku dulmiye ma malahan. Eeka iga qaldanaya dhammaan.
Oo hadda ma gar naqsanaysaa? Diyaar ma tahay?
Diyaar ah oo iska dhicin.
Ma gar naqsanaya?
Ha.
Haddadaan soo saara hadday.
Soo saar.
Garnaqsi ma taqaan horta?
Waa hadda iga barana.
Haye, hala soo qabsado, gacanta hala soo taago. Ninkaas qofkii diyaar u ah inuu la garnaqsado, haya gacanta soo taagto. Ninkaa qofkii diyaar u ah inuu la garnaqsado, gacanta soo taagto. Ninkaan waa la garnaqsanaynaa caawa. Waxaan rabnaa meel inaan saarno. Mase waa kaa wareejinaa niyo?
Garnaqshada lagu sheegaya waxaa in lagaa saxsanayo.
Waaya, ii kaadi marka. Dadka ii soo fuulay kow waa dad oo barnaamij si fiican ula socdo. Wallahi bilaa aawo Zeyn Maxbuub, aawo Zeyn Maxbuub, aawo. Waa kana, wallahi waa soo qabsada. Wallahi inaan wicin aniga, wallahi inaan wicin, rabbul kacab inaan wicin oo soo qabsaday. Zeyn Maxbuub, soo dhawow. Nafisa, soo dhawow. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullah.
Aniga wax yar leer inaa hoos u degaa rabaa, shaqa ku jiray. Example iyo tusaale yar siinaysay Toronto iyo sida u kooban tahay xaafadeeda. Simple example, Canadian boy, dadkii la danqaday oo waxa ahayn oo la ooyay, ma garatay? Wuuna garanayaa marka dadku uu ku dhegnaa un baa kamid ah, laakiin inkastoo aan kala jeclaan, laakiin example waa, ma garat, dadkiina isku mid ahna uu sheegaa, ma fahanti? Marka intaas uga dhici lahaa, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you. Hadalkaas ma fahanti mase waa ku fasiraa? Iisuga bay Nafis. Hadalkaas ma ku fasiraa mase waa fahanti?
Si fiican.
Ma fahanti?
Ah, laakiin ani adaa ifahmi.
War ukaada adiga, adaa inaan ku fahmin kale adaa sheegi doonaa. Adiga hadalka ninka hadda waa dega shaqaan ku jiraa ku yidhi, message buu ninkaasu gaarsiiyey. Messagekiisa ma fahanti?
Waa fahmi, waana sax.
Ninkaas ma taqaana horta? Shakhsiyan ma taqaanaa?
Waa qaba.
Thank you. Ku soco Nafisa, raacso, hal mar uu ka jawaabaya.
Maxamed, waxaan kuu soo qoray hadda arkaysa ka joogaan ku dhahay, habar yar bambaa ku ciyaaraysa. Sababta aan kuu dhahay macnaheeda waxa waaye, adiga waxaa ku dhegan tahay dad oo intooda badan adiga garabkaaga taagnaayeen. Marka waxaan ku dhihi lahaa qofkii ku xumeeyey iyo qoyska ku xumeeyey keliya ku koob horaha uga sii.
Message Muudgal, muudgal Maxamedow, inta la hadlayo.
Meesha lagaa xumeeyey le ku eko, maadaama maxay ahayd dad ka mida ay ku caawiyeen.
Buuqaa jira.
Tusaale waxaa noogu filan qof kale adoon aadin, Abudujaana noogu filan. Abudujaana oo garabkaaga ahaa, oo usha a ku tukubaysa ahaa, oo ku garab taagnaa, oo annagana kicinaayay, oo shimbir baalasha aa ku duusha ahayd aa ka mida dadka aa ku dhegantahay. Maalin walba Abudujaana madaxiisaa buris ku kawinay, kub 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 kub, adoo fahamsanayn. Asagana wuu ku camiraa, laakiin haddana waa qanjaruufanaysaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa Maxamedow, sheekada soo zoom gareey, waxaa ku ekaysaa dadka oo ah sida gaarka wax uga tusanay. Ilaahay xataa Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa."
Dembiga qofka uu kaa galo qof kaleeto dembigiisa ma xambaarayo. Marka Habargidir oo dhan waxba kaama haleynin, dembi kaama egelin, dad kaleeto ha u saarinin dembiga dad gaara kaa galay. Ilaahayba qofna qof kale dembigiisa uma qaado. Marka sheekada soo gaabi habaryar, waxaa ku ciyaaraysid bam waaye. Hadda Habargidir oo dhan ha isku soo jeedin, balaayay kaa raaci. Marka ka tartiibiyaan ku dhihi lahaa. Waxaana sameysaa u mahad celi dad badan oo dadkaas aa caayaysa ka mid ahaa, garab kuu ahaa, maalintaa ooyeysa kula ooyey, maalintii dagaalka aa ku jirta kula galay, dadka aa haysatay oo dadkaas ah kula qaniinayay oo ku garab istaagnaa. Marka sheekadan gaabi habaryar, insha Allah intaasaan kuugu soo gaabinaa. Waxaana rajeynaa, waa kula faraxsanahay hooyadaa maalintaa is arkayseen, waa kuu ooyey wallaahi, aad iyo aadaan ugu farxay inaa wixii aad rabtay oo rajadaada ahaa qaybtii ugu weyneed inaa heshay. Aadaana kula faraxsannahay. Marka sheekadan ah waxa dhan aa generalizationka ku sameynaysid ka ilaali, adi xataa ma kuu fiicno. Midda kale, ugu dambeyn, abtiyaashaa waaye, hooyadaa tolkeeda waaye. Marka qof qabiil kasta qof xun wuu ku jiraa, laakiin dadka dhan ha wada xumeynin. Soo intaasaan kusoo gaabina, waana ku salaamay.
Jazaak Allah khayr.
Hay, ma hadli karaa?
Yaa, ku soco, ku soco.
Yow, dad badan hadda waxaa arkaa meel cidlo yacni iga waaninayaan, meelaan micnaha mataqaanaa anigu jirin, meelaan micnaha mataqaanaa aan taagnayn iga waaninayaan arkaa. Ani horta Habargidir markay noqoto, ani xaba igama galin dadkii ah iyo wixii ah iyo wax walba xaba igama galin. Ani Habargidir saaxiib eh oo alle asxaabteeda dhanaa way ahayd, asxaabteeda saaxiibadeeda dhanaa ahaayeen baa Habargidir. Laakiin dhibaatada intaa waxaa ah, ani seef haddii micnaha lagu dhufto, seefta qof ku dhufana, xabad lee noqoto, xabad magacii lagu dila ma ka dhaafaya ku dhahay ahow, ama saaxiibkayga ahow, ama kii igu dhawaay ahow, waxaad ahow, ani xabiga ma galin. Laakiin ani dadka shalay yacni sidaan ii gala mise intii social media micnaha lagu jiray dhibaateynayeen, dadkaas Habargidir ha ahaadaan, laakiin dad sheeganaa waay, dad tirsanaa waaye, dad ku faanaa waay, isla magacaasaan ani lagu dhibaateeyey. Dad ilaah ani Habargidir ahay dhibaateeyeen. Ha, dad ani ilaah Habargidir ah ay dhibaateeyeen. Social mediana waa iskaga wadi jeeday, haddee Daahir noqoto, haddee Ubax noqoto, haddee hal qof oo Habargidir Gurceel doono, hal qof oo Habargidir ah oo caan ah oo ani ii hadlo mama arkine. Laakiin ceebtooda qarinayay, ceebtooda waxaas dhan waxaa ugu daran ceeb. Wixii runna run waay, dad aa ku dhedheeloona malahan. Midaad dabka aa sheegaysid kolley adaa taqaanid. Kanada hadday noqotana, ani Kanada waa isku hubaa maku dhahay, intaad Kanada waa isku hubaa maku dhahay, laakiin America hadday noqoto iyo hadday noqoto Soomaaliya intaan ka ahayn, aan Habargidir waa iskaga filan lahaa, Habargidir waa iskaga filan lahaa. Intaasa yani anaa iga tala dadka lagu dhedheelayo iyo ani dad iyo wax u dhow xataa yani muu agti, wallahi bilahi talla. Hooyadeena Habargidir mama aha, waxaanay ahayd mama aha Habargidir. Marka yaa abtiyaal ii ah. Ani Daahira ka diida magacaas oo mataqaanaa inuu igu caawiyo. Waa tii oo lahaa warjaan Habargidir soo ma ah, anaa Habargidir ma ihi, dadka ku caawino haddii aa Habargidir ma karibi Habargidir xaba waxa u baahanaa ma lahana taagana. Soomaalinimo waa tii ugu dambeysana afkiisa oo ka dhahay Soomaalinimo iyo mataqaanaa iyo muslimnimo inaa wax kugu qabtaa rabo. Hadalkaas anaa ka keen, dad kale kama keen. Mafahanti? Waxaan rabin jiray waa ku dhiman karaa la micnaha. Ani yacni marka qaar dadka yeesan ii malayn micnaha in aad diinista aa ahay In micnaha gadaal toosha aa aqaano. War taariikhdeeda markaan ka sheekeynayo oo qolka Xasan Jees aa saarna aa oonayo, Habargidir ma cayn, ma cayn. Anuu Kenya joogo oo meel safe on joogo, taas ma qaadano.
Okay. Waxa adiga hadda aad sheegaysid, it makes sense aniga to me. An ilaa iyo intaad sheegaysid dhan aniga it was making sense to me, to be honest with you. Waxba ii samaynaysa, macna ii samaynaysa waxa hadda aad sheegaysid. Iyo saa u garnaqsanaysay, macna ii samaynaysay. Laakiin hadda problemkaa samaysa mataqaanaa? Oo hadda hadalkan aan u keenani. Sheekada adiga waa isdhaafsiisay, walaalaha involve ka dhigtay, which is wrong, which is wrong. Sheekada haddii aad adigu koobnaa laheyd, nin garnaqsanaayo oo wax iska riixaayo aan ku arki lahayn. Laakiin marka wiil Habargidir iska dhala ama Ceer iska dhala aa soo saartay shaashadda oo aad tiri Fircoon waaye ku dheh Ceer ama Habargidir Fircoon waaye ku dheh, gaar ahaan Habargidir aad tiri xoogaa.
Asoo dhaha ikan, asoo dhaha ikan, aan la uireysnaaba ninka wareejiga laga qaaday oo waxaa ognahay adiga waa be soo ku dhaha.
Fiiri, asaa dhahay, anima ku dhihin, laakiin involve baa ka dhigtaan ku dhahay. Asaga yaa soo gelisa hadda sheekadii, oo sheekadii hadda adiga way ku dhaaftay, ma fahanti? Taas waaye tan hadda oo laga gubanayo. Marka ani back off aan ku dhahay, mogtahay? Ciilna hadda uma qabta umaleyna hadda Habargidir haddaa caayi laheyd iyo haddii aad wax kala sameyn laheydba, kulley ciil uma qabta umaleyna hadda.
Aniga kaftan kaftan waaye, wixii dagaalna dagaal waaye. Ani Habargidir haddaa wixii u qabo meegeyga soo fadhiisana saara wax ugu sheega, laakiin haddee noqoto
Waa samaysameeno, sooma samaynin?
Maxaa sameeyey?
Habargidir waa caayisay, maayigaa u qaadatay, habeenaha tumaysay, maxaa dhacay?
Ani waxa ani leeyahay waaye.
Ya.
Saara waa kiyaana, waxa ani leeyahay saara waa kiyaana.
Ha, laakiin macnaha waxaa dhihin macnaha ma ka cadgoosna dhihin, waa cadgoosta, waa caaytan. Sababtoo hadda Habargidir adiga hadda dhaawac oo la taaban karo hadda Habargidir guud ku geysta ma jirin. Jufo hoose oo Ceer ka sii mida oo weliba Yabadhaale ka sii mida waayo waxaa ka sheeganaysay. Haddana markaa social media aad timid, dad shakhsiyaada oo ama laba ama saddex la dhihi karo baa kulley hadda arrintaada involve ku noqday. Yes, saa hadda sheegaysid aniga it makes sense to me. Macnaha ii samaynaysa hadda waxa hadda aad sheegtay, horena waa u sheegtay oo miga cusba. That's why aniga aanan kaala hadlaynin oo faraha kaaga qaadaya, sababtoo ah dee nin cad goosanaya, ninkii ciil qabo cad goosana waa caadi waaya, waa loo galan karaa.
Marka markay saas tahay xaaladda, niyow, cabsi aan qabanay ma laha. Dadka waxaa kugu dhex yaacsan ani yani wixii go-aankayga waa ku dhimanaa mooye, cid iga bedeli karta ma lahan. Shalayna anoo Kenya joogo oo teeda ka sheekeynayay oo oona teeda i haysato aa dagaalkaas ku jira aa lahay reerkaas anaa us mafahat. Marka Ilaahay amarkiisna waa tii oo micnaha waa tii micnaha wax walbo ee noo fududaa. Wallahi ujaan ada xataa markii kow aa isbarinay ay lahayd Habargidira ah, markaas oo kaan jiro. Wallaahi billahi fajaca meeshaasaa ka qaaday, shaki ay gala markaas. Laakiin gadaal danbaa micnaha inaa yani fiicantahay dadka ay isku wada mid ahayn maaragtay maku diiday Habargidir dad oo micnaha fiican way ku jiraan, asxaabteeda ayaa ku dhahay dadkayga ah, yani maxaa la dhihi jiray, walaalahayga ah. Muhiimadda taa ma aha, laakiin muhiimadda waxaa waaye magacii ani micnaha shalay lagu dhibaateeyey magacaasaa la sheeganaya. Dadkaas maxaa u dhiibaysa magacaas dhiga ninkaas yarkaas marka yani magaceyga yaa lagu dhibaateyn cunugaas, maxaa loo dhiibi waay?
Laakiin dad dhahay waa jireen, Maxamedow.
Magaceen yaa lagu dhibaateynin, ka leexda, maxaa loo dhiibi waay? Habargidir sheeganaya meena u ogolaayeen magacooda inay wataan. Ani micnaha magaci maanta marka aa iska dhiciyey maa lii leeyahay ka leex.
Ha, laakiin ma ogtahay in dad Habargidira ay istaageen oo arrintaas ay ka dhidhiyeen?
Ma arkin taa.
Ya.
Ma arkin.
Haddaba waa jireen oo weliba markii arrintii ay taagneed bay hadleen oo ay dhaheen waa qalad waxaas oo kale. Way ka dhiidhiyeen runtii, way jireen, way jireen.
100 Habargidir oo caana joogtay ee soo sheeg hadda qolo ka soo hadla af kale ayaa sheeg magacooda la kaaroobis.
May, qasab maaha inay caan ahaadaan, laakiin waxaan ka wadaa markii arrinta momentumka, ileen waqtigii waxaa lahaa mogtahay, wax walba waqtigii lahaa mogtahay, waqtigaas ay wax socdeen, dadku difaacayay oo yac dhahaya waxaas ma jiraan, way jireen macnaha. Hadda qof anigaa sheegay ma rabin magaca, laakiin hadda qofaa magaca sheegay, waa qoraya magaca. Fiiri, ana xataa ma aqrinaya, fiiri magaca la soo qoray.
Xasjeesa.
Waa ujeedaa magaca la soo qoray.
Xasjees, okay, midhe tabi.
Hmm?
Xasijees waagii hore inuu weer nagu ahaa moogtaa, gadaal dambe aan ka heshiiyey.
Maya, adiga gadaal ha u noqonin. Arrinta markay bilaabatay, fiiri, arrinta markay bilaabatay, fiiriya, oo aad u timid Xasan Jees, wixii ka dambeeyey waa dagaalka hadda aad sheegaysid oo Habargidir markuu bilowday.
Maya, waa Dee haye, ani Xasijees wuxuu dhahay waa
Ana waxaan ku xasuusiyey, ani waxaan ku xasuusiyey, fiiri, hadda dadaa lasoo qoray magacyadood, ani maribin magacyo inaan sheegay mogtahay. Hadda magac kalaa lasoo qoray, waa ujeedaa, way ku difaacaysa qofkaas magacaas hadda ku difaacaya, dad badan oo kale ku difaacayna waa jiraan.
Amiira.
Maya, macnaha magaca lasoo qoraa jira, magaca lasoo qoray waa fiiri kartaa, hadda aqri kartaa, mar mina aqriyo.
Amiira. Shushu Abdiya.
Of course way ku difaacaysa.
Laa ilaaha illa Allah, hadda
Adiga way ku difaacaysa.
Sug.
Adiga ku difaacaysaan ku dhahay.
Hadda Niyo horta si fiican ii dhegeyso.
Adiga ku difaacaysaan ku dhahay iyo ka
Okay, ani daafici samaano.
Ah.
Hadhihin ku daaficin. Hadda hadalka waa kugu haya. Shushu Cabdi i daaficino. Haade.
Kolley Xasan Jeesaa la sheegay, magac weyn waaye. Waxaa dhehaysa mogta qof caana hala sheego, aa ku celcelinaysa car car, hal qof hala sheegaa dhehaysa. Fiiri, waana laguu sheegay. That should be sufficient, macnaha waa inay kugu filaataa.
Dee ani Xasan Jees saaxiibaan aniyo.
Maya, saaxiib ma ahayn, saaxiib ma aadan ahayn. Fiiri, qofka aad saaxiib aheedeen waa qof aa hore u wada socoteen. Xasan Jees saaxiib maadan ahayn. Xasan Jees wuu ku difaacay, waxa lagaa sheegaya inay qalad yihiin uunu sheegay.
Markaas
Xasuusnow, xasuusnow, waxa lagaa sheegaya adiga ileen waxaa dhehaysa mogtahay waa lii hujuumaa tiri mogtahay, si habargidirnima lii hujuum, wax iga celiyana waa waayaa tiri. Hadalkaa waa saxsan yahay, car aan kaa diida aniga. Habargidir soo istaagto oo wax iga qabato dhahdo war.